DO-ga, guddoomiyaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha arrimaha bulshada, marti sharafta, kormeerka macallimiinta ee imtixaanka waardiyanayey, macallimiinta, ardayda, marti sharafta dhammaanteed, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah maantay in uu nagala soo qaami galo xafladda tan DO-ga oo nasiib markii hore Hobyo naga jiray, laakiin markii maanta ay xafladda dhiganayna noo yimid. Ardada tan meesha ku qalin jabisay oo imtixaanka gashay waa arday ka kala socota Ceeldibir iyo Garawaale, waxayna xarunta ku galeen Ceeldibir. Maantana halkan ayaan xaflad bannaanbaxa u soo qabannay si aan ula damaashaadno, ula qaybsanno farxaddooda. Waxaan jeclahay, insha Allah bidnillahi kariim, inaa form fourkana sidoo kale isla meeshan ku qabsan doono mustaqbalka 4 sano kabacdi, ardadan oo inta ka badan. Ardada Ceeldibir ka qalin jabisay waa 65 arday. Maantana halkan ayaan xaflad ugu qabanaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii sida habsimo leh imtixaanka u daandihinaysay, waardiyinaysay, iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada oo maantay xafladda tan ugu qabtay meeshan ardayda. Waxaan leeyahay soo dhowaada, farxad ku soo dhowaada, dabalda ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha degmada, anuu deegaanka dhihi mahayo, gudoomiyaha degmada Ceeldibir Mudane Xasan, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha arrimaha bulshada, xubnaha maamulka degmada nagala jooga, maamulka, macalimiinta, guddiga waxbarashada, waalidiinta iyo ardayda iyo bulshada kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaam kadib, Ceeldibir run ahaantii shakhsiyan si maaragtay muxuu ahaa gooni ah ayay deegaanada kaleeto iga duwan tahay. Waana sababta maaragtay muxuu ahaa hadday dhanka waxbarashada tahay, dhanka maaragtay muxuu ahaa arrimaha bulshada oo kaleeto oo deegaanka ka jira ay tahayba, maaragtay muxuu ahaa aan ugu qalab qaatay inaan horumarintooda aan ka shaqeeyo. Marka laga soo tago barnaamijkan waxbarashada, degmadu waxay yeelatay maaragtay muxuu ahaa suuq cusub oo suuqyada horta kusoo kordhay, dayd cusub oo maaragtay muxuu ahaa isbitaalka loo dhisay, laba qol oo hadda dayactirkooda wax yar uu ka dhiman yahay oo maamulka degmadu ku shaqaynayaan, iyo tababaro badan oo kaleetaa jiray oo maaragtay muxuu ahaa qaabab kale iyo farsamooyin kale maaragtay muxuu ahaa aan deegaankan inay kusoo gaaraan aan kaga qayb qaatay. Sababta intaas kalifaysayna waxay ahayd in Ceeldibir ay degan yihiin dad isku tashaday oo maamul ah oo maaragtay muxuu ahaa nidaam kala dambeyna ku shaqeeya oo maaragtay muxuu ahaa go'aanadoodu cadcad yihiin, ayaguna inay wax qabsadaan diyaar u ah oo u baahan uun keliya garab istaag iyo talo iyo tusaalin u baahan inay yihiin darteed ayaan intaas uga qayb qaadanaya. Haddana waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala, hadduu Alla idno, waxyaabaha maaragta muxuu ahaa ka dhiman oo baahiyaha ah oo dhanka arrimaha bulshada la xiriira iyo degmeyntan maaragta muxuu ahaa magaaladaba inaan hadduu Alla idno insha Allahu tacaala wixii iiga aadan hadduu Alla idno insha Allahu tacaala aan maaragtay aan ka soo qayb qaadan doono. Shucayb baa wuxuu ka dhawaajiyey maaragtay muxuu ahaa annagu degmana loo diidiya annagoo aan gacanta isku taagno. Waxa waaye horta taas horta waa qaadanay, saasa hadda degmo ku nahay si guud, laakiin maantadaan u dambeysay qayb ka mid ah wasiirada maaragtay muxuu ahaa ugu saameynta badan wasaaradaha Galmudug ayaan ka wada hadlaynay qaabkii ay maaragtay muxuu ahaa ay noogala shaqayn lahaayeen helitaanka degmada Ceeldibir. Ayadana maaragtay muxuu ahaa waxay noo sheegeen inay maaragtay run ahaantii ay tahay Ceeldibir degmada keliya u qalantaba degmo in la siiyo u qalanta, ayna maaragtay si indhala'aan ah ay diyaar ugu yihiin inay kaga qayb qaataan qaabkii maaragtay muxuu ahaa ay degmeynta ku heli lahayd hadduu Alla idmo insha Allahu tacaala. Waana rajeynayaa inuu safarkaas uu soo dhammaado. Intaas markaan kaga soo gudbo arrimaha guud, waxaan rabaa barnaamijkan waxbarashada ardayda halkan fadhisa hambalyo. Kaalinta koowaad ee ardayda ugu tirsiga badan ardooyinka class 8 ka soo qalin jabiyey iskuullada maaragtay muxuu ahaa degmada Hobyo iyo degmooyinka kaleba Waxaad ka tihiin kaalinta koowaad. Reer Ceeldibir waa ardada ugu badan oo maaragtay muxuu ahaa Hobyo iyo aaggeedan ardada ugu badan oo kalaasyada soo qalin jabisa waayo. Horta hambaliya, taas waan kugu hambalyaynayaa. Laba, waxaa idinkugu hambalyaynayaa in inan noqon maaragtay muxuu ahaa dad iska daba wareeg badan inan ku noqon macallimiintii iyo maaragtay muxuu ahaa kormeerayaashii iyo ilaaliyaashii imtixaanka, oo aad noqoteen dad soo jiidasho leh oo soo dhoweyntoodu wanaagsan tahay oo wax si fiican u fahmaya.
Iska leh. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha, agaasimaha waxbarashada degmada Hobyo, guddoomiyaha degmada, macallimiinta labada dhinac, ardayda, maamulka CC-da, waalidiinta, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan muddaa waqti waa gaaban yahay. Waxaan meeshaan galabta iskugu nimidna waa ardayda inaan farxadda la qaybsanno. Aad baan u hambalyeynayaa ardayda. Runtii waxaa moodaa inay farxad waalidiin iyo maamul iyo CC iyo macallimiin intaba ay la garab taagan yihiin in farxaddooda lala qaybsado. Waxaan rajaynayaa inay guulaystaan ee ay noqdaan dadka kaalimaha gala haddii Ilaahay iktibo. Waxaan leeyahay Ilaahay haydu guuleeyo. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad kaalimo gashiin ee aad noqotiin deegaamada macnaha gobolka Galmudug dadka kaalimaha gala inaad ugu hormartiin baan rajaynayaa. Waa dareemaysiin macallimiinta iyo deegaanka iyo CC-du waxay idla garab taagnaayeen, hiilka la idla garab taagnaa. Deegaankuna waxaan leeyahay keliya kusoo koobaya maanta hiil buu idkaga baahan yahay. Hiilka uu idkaga baahan yahayna waa inta uu sheegay Axmed. Waa in ardayda xaadirka ah oo soo xaadirtay, qoftii hadda duruuf ku timaado, cidda dhan ay guurto, qoyska dhan uu meesha ka maqan yahay, waa macquul oo waa loo wada jeedaa, laakiin inta kale waxaan codsanaynaa inay meeshooda joogaan. Aan maalin maalmaha ka mid a wixii nool ay iskugu yimaadeen meeshaan iyo meel ka fiican, ayagoo form 4 ka qalin jabiyey, inaa xaflad intaan ka weyn lagu qabto oo hal qofa uusan ka maqnayn, saasaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay arda hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa inaan kaalimaha koowaad ka muuqatiin insha Allahu tacaala. Waqtiguna waa kooban yahay. Hadda waxaan kusoo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada, Mudane Xasan. Guddoomiye, soo dhowow, waqtigaa soo gaabinayna.
Inkastoo maaragtay taytaladu ay badan yihiin, dadkuna uu fara badan yahay, qof kasta mansabkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa. Runtii wax meeshaan laga yidhaahdo waa iska hambalyo uun. Waan u hambalyeynaynaa ardada sharafta leh ee meesha ka soo timid, loona hambalyeynayo runtii. Dufcadduna ay tahay dufcaddii sagaalaad ee iskuulka. Waxaa farxad iyo sharaf noo ah in sanadkan annagoo wasaaradda waxbarashadu ayna soo amartay halkan inaan nimaadno, inaan waardiino runtii arday 100% ka dhisan waxbarashada, akhlaaqda iyo runtii ixtiraamka intaba. Waxaan kaloo mahadcelinaynaa, ka mahadcelinaynaa sidii maamuuska iyo sharafta lahayd ee deegaanku uu noo soo dhoweeyey. Guddoomiyaha magaalada, ku-xigeenka iyo madaxa arrimaha bulshada iyo sidoo kale guddiga CEC da ama guddiga waalidiinta. Hambal waan uga mahad celinaynaa runtii waxyaabihii ay wanaagga badnaa ee ay nagu soo dhoweeyeen, annagoo maaragtay dareennay in meeshan ay tahay meel ahlu sharaf ah, ay iskugu yimaadeen dad wanaagsan. Horena waa u sheegnay annagoo isku duuban dhammaan, waxaan nidhi maaragtay Soomaalida kaleeto soo hartayna reer Ceeldibir oo kale Allah ka dhigo, maadaama maaragtay muxuu ahaa aan ka helnay intaas iyo maaragtay in badan oo kale. Ardayda waxaan faraynaa, waxaa ka soo gudubteen cutub ka mid ah cutubyada waxbarashada. Waxaa la rabaa halkaas inaad ka sii wadaan. Nolosha waxbarashadu runtii waa nolosha ugu adag ee qof bani aadana uu maro. Waxyaabo badan baa la kulmaysaa, caqabado badan baa la kulmaysaa. Maalin kharashkaa meel kaaga baxaya maaragtay aad weynaysaa meelaad ka keento, maalin uniformka maaragtay kugu xumaanaya, maalin macallinka iyo maamulka iyo maaragtay waddanka maaragtay meesha wax ka baranaysaan ayaa si un noqonaysa. Marka waana lagu yaqaanaa waxbarashada sideeda. Soomaaliduna waxay tidhahdaa waxaan loo dhabar adeegin maxay ahayd laguma dheefsado, soo ma ahayn? Marka insha Allahu waxaa ka qurux badan waxbarashada oo maaragtay aad ku dhabar adeegto, waxaa kasii qurux badan midhaha aad soo saaraysaan insha Allahu iyo maaragtay waxaad la imaanaysaan iyo waxaad baranaysaan. Waana arkaysaanoo maanta meesha aad joogtaan maantay iyo shalay meesha aad joogteen markii la isbarbar dhigo, farqiga u dhexeeya qof kasta wuu fahmi karaa.
Insha Allahu intaasaa maaragtay kusoo gabagabeynaya anigoo wakiil ka ah dhammaan macallimiintii imtixaanka waardiyeynaysay. Waqtigu waa gaaban yahay, warga waxaa la yidhi waqti gaaban oraadis la gaaban. Mar kale iyo mar kale waa idiin hambalyeynaynaa, waad mahadsantihiin. Aqoonta halkaas ha laga sii wado, waxbarashada halkaas ha laga sii wado, yaan laga caajisin. Waxyaabaha kaleeto oo uusan dantu aysan kuugu jirin yaan lagu mashquulin. Muxuu ahaa, dadka deegaanka runtii saameyn buu qofku ku yeelanayaa. Qofku markuu deegaan ku nool yahay, deegaanka saameyn buu ku yeelanayaa. Marka dadka Ilaahayna iskuma darinoo dad wan wanaagsan iyo dad xunba Ilaahay waa sameeyey. Marka dadka kaleeto oo waddada aad ku joogto aan raacsanayn yaysan kaa mashquulin waxbarashadaada, yaysan kaa mashquulin waxqabadkaaga iyo mustaqbalkaaga, yaysan maaragtay hadallo micno la'aana yaysan kugu durin. Waxa weeye dad baa waxay leeyihiin, warniyo 4 sanaa fadhiday ama 8 sanaa waxbarasho fadhiday, anuguna maantay waxba maaragtay ma aanan baran, halkaas iyo halkaasaan jebiyaa, intaasoo kunoo doolaroo lacagaa ii soo dhacday, adugu maxaa faa'iiday? Kuwaa ku dhahaya. Waana runtii waana oraah maaragtay challengeskeeda iyo caqabadeeda qofka maskaxda ka shaqaysiinaysa. Marka waxaa suurtagal inaad tidhaahdid, wallaahi waa sax, dhagaxa inaad jabsataa kaaga run inaad buugii qalin aad 4 sano dhex fadhido. Marka taasina maaragtay waa ma aha wax fiican ma aha. Cilmiga runtii haddii af Soomaaliya kaliya aad taqaano, u fiirso, Ingiriisi Carabi maaha, af Soomaaliya kaliya haddaad taqaano oo meel af Soomaali ku qoran yahay, maalan derbi meel maaragtay ama albaab ay ku qoran tahay riix, aad riixato, intaasi waa aqoon, soo maaha? Ha, intaasi waa aqoon waay, sababtoo ah af Soomaaligii iyo wixii aad taqaanay baad ku riixata meeshaas. Marka ninka maaragtay dhagaxa jabiyey, maandhow ii riix buu kuleeyahay asagu. Marka maandhow see loo sameeyaa? Maandhow ii riix buu leeyahay, soo ma? Marka dadka wax aan baran iyo dadka wax bartay farqigaasa u dhexeeya. Waa markaan saas leenahayna waa dadka niyad jabiyaan ka hadlaynaa, ma ahan dadkao dhan maaha. Dad baa dadka niyad jabiya oo dhaha maaragtay waxaan waxaa ka keenaysa male, intaas sanaa fadhida, haddaa wax qabanaysidin iyo fariiso. Marka insha Allah waxaan rajeynaa intaasna inaysan niyaddeeda ka jabin, horena ha loo socdo. Aad baa mahadsantihin.
Ardada qalin jabisay qalbihigeenu sugahayow, war ardada qalin jabisay qalbihigeenu sugahayow, war qarankii dalka haatihiin yaan lay idin qalqalin, war qarankii dalka haatihiin yaan lay idin qalqalin, oo qaabilyuu idin dhexgelihin qayr lagama hele, war qaabilyuu idin dhexgelihin qayr lagama hele, oo qaarashkii laydin huray hiyuusan, oo qaarashkii laydin huray hiyuusan yuu qasahaaran noqon, war qarashkii laydin huray hiyuu qasahaaran noqon, qalbiga waalidihintuna hayuusan qohomamayn, war qalbiga waalidihintuna hayuusan qohomamayn, war qalbiga waalidihintuna hayuusan qohomamayn.
Wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahad leh. Kulanka in la xira u hartay, wax kale u hara ma jiraan. Waa la hambaliyeeyey ardada, waa loo mahad celiyey martida, sidoo kale waa loo mahad celiyey. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo guddoonka waxbarashada degmada Hobyo, Mudane Axmed Macalin Cismaan, macalimiinta runtii sharafta badan oo wakhtiga dheer gelisay galabta iyagoo xitaanka dhammaadaan noogu sii dara inay ardada farxaddeena la sii sugaan, waalidiinta, maamulka iyo macalimiinta iskuulka, ardada sharafta badan oo galabta aan la qaybsanayno farxadda, dhammaantiin waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku laabto Axmed Macalin Cismaan. Wuxuu yidhi macalimiinta ka tegayay cudurdaarka iyo xaggigee, marka anaa tiisiina hambalyeyna insha Allahu tacaala. Axmed, runtii hal sano ka hor aan waxaan ka codsannay inaan imtixaanka lagu qaado degmada Ceeldibir. Juhdi dheer kadib waa arkayseen in waalidiin iyo ardayba. Waxaan rabaa galabta inaan markhaati uga dhigo in annagoo aan degmo naloo magacaabin wasaaradda beyjkeeda ku soo qortay degmadaasaa ka mid a meelaha imtixaanka lagu qaadayo. Runtii waa go'aan wasaaraddu si gaar ay uga muuqatay meesha. Mar labaad waxaa naloo soo xula macallimiin aad iyo aad u sharaf badan aan nagu soo aaday, nasiibkeenna Ilaahay ka dhigay, waxaan nagu shaqaysana ma ahayn. Waalidiinta iyo guddiga waxbarashada iyo maamulka iskuulkana waxaa uga mahad celinayaa juhdiga ay geliyeen Intii imtixaanku socday iyo waxbarashadii horeba aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar labaad Axmed suu sheegay wuxuu hoggaan ka ahaa hay'ado kaleeto ee ka duwan midda waxbarashada. Waxaa la fuliyey, wuxuu fuliyey warkii waa dheryaa umaynaya. Waxaa arkaysaan in aan suuqa ka dhisan labaad ee ka dhisan degmada waxaa dhisay hay'ad la yidhaha Daryeel Bulsho, hoggaan uu ahaa Axmed. Isbitaalka dayd 80 60 ku wareegsan muruqmaalka dadkii ahaa waxaa hoggaan ka ahaa Axmed Macalin Cismaan. Labada qoloo hadda ka dhisan guriga degmada ayagana sidoo kaleeto hoggaan waxaa ka ahaa Axmedaa ka ahaa. Axmed marka reer Ceeldibi way ogyihiin gurmadka aa gashay, laakiin waa mahadsan tahay, waa ku quurnaa wax kale, laakiin ku daramayna galabta. Aad iyo aad u mahadsantahay dhammaantiin. Waxaan rabaa dardaaranka inaan ku dambaysiiyo waalidiinta xubnaha ka jooga, inaan uga mahad celiyo dad akhlaaq leh. Ardada dadka soo saaree salka u waa waalidiinta. Inteena kaleeto dhan waxaan arkaynaa ayagoo fasal soo fariistay. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin inta joogta, inta kaleetana fariintu way gaari doontaa haddii Ilaahay idmo. Ardada runtii waa u mahad celinayaa maadaama ay macallimiintii u qireen arda akhlaaq leh inay ahaayeen oo imtixaankoodii xilligooda aqoontooduna fiicnayd, akhlaaqdooduna fiicnayd. Waxaana leeyahay sidii ragga hore u yiraahdeen, waxaan idinka rabnaa oo idinka codsaynaa kulligeen, weliba waa amarna waa kusii daraynaa, juhdiga laydin geliyaa ka warqabtaan, waalidiintu idin geliyeen, macallimiintii hore oo wax idin soo baray baa ka warqabtaan, qof kastaaba meeluu ku habboon yahu marhayay. Mar labaad baa hadda imtixaankii iyo hawshiisii ka warqabtaan waalidiin iyo guddi waxbarasho iyo maamul iyo macallimiinba in laydin dhex taagnaa. Waxaan leenahay sidii intii hore sheegtay, hiilka laydinka rabaa wuxuu yahay ardada dambeetana idinku inaad diyaarisaan, inaad noqotaan dadkii maamulka la wareegi lahaa iyo kuwii macallimiinta shaqada hayaan ka dulqaadi lahaa inaad noqotaan baa rabnaa. Ayadana waxaan ka codsanaynaa inaynan waxbarashadiina sideeda u sii wadaan. Waxaan rabaa inaan sidoo kale si gaar ugu mahad celiya maamulaha iskuulka. Runtii laba qodob uu la kowsaday maamulayaashii hore aysan helin. Qodob waxa weeye arda lambarka intaan la eg ah ee macallinka u horreeyay oo soo saaray inuu yahay, mar labaad inuu nasiib u yeeshay imtixaankii koowaad ee lagu qaado dowladdu ay hogaaminayso inuu isagoo maamulaha masana mar labaad la qaado. Maamul waa mahadsan tahay. Runtii dadku iskuma quuraan hadda qofkii xoogaa shaqo fiican qabta in la yidhaa xataa waa mahadsan tahay keliya. Kulligiin marka qofka intaan ka tegay iyo intaan sheegaba waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ardadana waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo. Sawirro iyo waxbaa nama ila geer istaageen, waxay leeyihiin sawirro la qaadaya. Marka waa dadka ku qurxoona mandhageli doona haddii Ilahay idme. Aad u mahadsantihiin waalidiintana mar labaad iyo mar koowaad waxaan leeyahay meeshiina kasii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.